Somaliland ba hadda waxay hayteen Somaliland baan maaragtay saaqaasaan duminaynaa bay leeyihiin, halkaas u socdaan. Taana de meesha kusoo gabagaboobi anu waan iska garanaya iyo siday usoo gabagaboobi intaba waan garanaya. Ana Axmed Bashiir baa la idhaa, nin maaragtay siyaasadda aad u garanaya, si fiican siyaasadda ula socdaan. Dagaalka Ciise kolkuu Somaliland la galo wuu soo jabi, Ayshacana la isugu imanaya. Inay Ayshaca dhismi doontaan umalay halkaa ka dhismi doonto, waayo waxbuu Ilaahay wadaa moogta. Ayshaca inay halkaa ka dhisi doontaa loo malaynaya, waayo kolkay ka soo jabaan Somaliland Ayshacay kusoo jabeen, Ayshaca way dhismaysaa markaa, ilaa Ayshacada iyo dawladaasi way dhismayaan. Waayo dagaalkaas dagaal xun buu noqonayaa haddii ay iswaanin waayaan oy dib u noqon waayaan oy maaragtay dib isugu noqon waayaan, maaragtay khasaare weyn baa ka dhalan doona. Khasaare aad iyo aad u weyn oo baaxad leh ayaa ka dhalan doona. Mar ay Gadabursiga iyagu islaayeen 81kii bay ahayd baan malaynaya, 81kii wixii soo jabay waad arkayseen, wixii dad ka soo yaacay dhulka ee maaragtay ilaa Jabuuti buuxiyey, ilaa Itoobiya buuxiyey. Haddana haddii ay kusii socdaan, ugaaska waad maqlayseen inuu lahaa galad dagaalka waa inaad wadaan. Ugaaska Ciise shalay oo lala hadlayey video call baa lagu sameeyey, video call baa lagu sameeyey. Kolkaasaa maaragtay aabbada la hayey, aabba sidan weeyaan, aabba seen idhaahdaa nimankii maaragtay Isaaqa, aabba sidan maya dagaalama buu adegeyso. Waa ugaas dhan oo maaragtay ummaddiisii dagaal ugu baaqay, kii dagaalkii horeba aynan ka nasan.
Ena Bashiiroo.
U kaadiyo, haye ku soco, soo bax, soo bax, soo bax. Muud anaa muudku geliya, soo bax, muudka iska qaad, muudka waan kaa qaaday. Haye ku soco, anu xaggayga waan kaa qaaday muudka.
Na dhageessaa Ama Bashiir. Ama Bashiir.
Haa.
Afaan Somaaliitiin hin dubbadha, afaan Oromootiin hin dubbadha. Dirree Dhawaa garaadumti abaluu abaluutitti magaalaan gurguraa fi nooleedhatti lafa namuu beekaa. Namni amma reefu Soomaaliin hoggaa himattu lafa Dirree Dhawaa jala hin jirre, lafti amma isaan himatan sun lafa kililii jala shanaffaa jala jirtu magaalaatu itti deema. Lafa magaalaan itti deemtuun Dirree Dhawaa dorgomu jiran. Qoraan gogee fi akkana ilaa huursotti magaalaan kararra deemu jirti. Lafti tun lafa gurguraan lafa gurguraati. Dirreen malkaan jabduun tajaanis karaa oliin ganda Wacaaleeti, karaa gadiinis ona gurguraati. Namuu if beeka lafa jiru. Rakkoo wanni fide gurguraatu rakkoo fide. Ugaasa gurguraatiitu haafatiisaa gaafa iisa qoraanii fi cilee fidu lafa qoraanii fi cileetti buufatan ugaasa gurguraatii qubsiise haafatiisaa dasaa fi muka malee wanni takka hin jirtu yeroo sun isaa qubsiise. Ona baadiyyaa kana guutuu baadiyyaa akka jirtutti iisamee ganduma kam keessa qubata maqaaf lolata maqaawii fi dukkaanaan lafan fudhatan. Erer erer lafa kuturaa qabdu sun lafa gurguraadhaati muranii maqaa isaanii itti baafatan. Jaldeessa lafa gurguraati qalaatti itti baasan. Kuni cufaa'uu odoo jiruuti duraan gaa gurguraa sobaniiti maqaa iisummaatiin seenanii akkas godhanii noolee fi gurguraa wal afaan kaayanii dura dhaabaniiti. Amma immoo wanni sun hin dalayduu, lafa abbuma lafa sun qubatuutu itti abbaadha. Manatti irra ijaarrannee fi fooqichi ijaarrannee fi bakka shidaalaa ijaarranneen hin dalaydu. Kanaaf an shamarran keenya karma jiru kunii fi wareersinaan isiniin jaa. Dubbiin deemtee isaanuu hallayyaa itti seenanii abbaan qabu irra walii galee nuti kililii mataa keenyaa tolfannaa wanni ittiif cinqan hin jirtu. Kanaan fi wareessinaa wajjin dorgominaan isiniin jaa. Miidiyaa irra baatanii iyyinaa, kun sirrii miti. Lafa garaadumti lafa tam qabdi gurguraan eessa qubatte ugaa jeella ganda garaadaa gandi garaadaa garaat warra gara Haajii Aadami garaat Haajii Aadami garaadumma qaban achirraa lafa akkasumatti lafti sun garaadumti abaluu garaadumti abaluutitti adda adda jirti. Lafaa hun qaban isaa mee maal irratti wajji mormina? Nama lafa qabu aadama laalleetiin maraachuu jira. Aadama laallee akka waraabeessaa ugu takka afari bu'ee ugu takka gada bursi bu'ee amma nutti as deebi'e amma booda nu seenu nuutu hulaa ofirraa itti hidha nagayatti.
Dachii isaan irra hedduu argatan dachii garaad gacalwaaq suni bar dachii garaada gacalwaaq qabu suni irra hedduu intala takka dhale intala isaa waan fuudhaniif jecha achumaan dhahlan. Dachii biraa ka dhahlanii hin jirtu callu jaanii waywaatan as gubbaarra.
Okay, bal muudgal hayi, muudgal maanta.
Adeera wallahi dubbii dhugaa dubbate, dubbii dhugaa dubbate, waan dhugaa itti himuu dhabanii.
Gurguraan dhugaa dhagaa dhugaa beekaa. Gurguraan dhugaan beektu.
Likki bayna tolchinee
Bari no usinaa cal jalaa jaa cal jalaa jaa.
Mee haye usaa usaa mee usaa. Maad soo baxaysaa Zaynaba Cali, Zaynaba Cali soo bax.
Haa Axmed, asalaamu calaykum. Horta hawliyar baan ku jiray.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad ka hadlayseen topic inankii af Oromo ku hadlayay hore?
Gurguraan.
Muxuu ku hadlayay dhulka Canfartuu ka hadlayay? Adhano afkan ma fahmin.
Waxaa hadlay Amare.
Haa, muxuu sheegayay? Muxuu ka hadlayay?
Soomaali ma nihin buu yidhi annagu Cafartaasaan yaan maaragtay noo hoggaansanta, Gadabursiga Isaaqu nooma hoggaansamaan. Kolkaa maaragtay Gadabursiya waana Soomaali, kolkaa annagu ma nihin buu yidhi Soomaalida.
Haa, sax, waan gartay. Topic muxuu ahaa?
Dee topic kaana wuu ku jiray. Markii dambena haddana Gurguraa la galay. Gurgurana dee Gurgurana waa kuwa ilaa haddana haysta. Aad dhegeyso. Saasaan
Maya, Gurgura imika waxa weeyaan dee waan ku hambalyeynaynaa, hawsha si fiican buu u wadaa.
Maxay gaadheen ku hambaliyeen?
May, waan hambalyeynaynaa Axmed, waan garab joognaa.
Dee maxay gaadheen?
Dee wax kastay gaadheen, wax kaste.
Haye, bal sheeg waxay gaadheen.
Axmedow.
Haye.
Dee waa kan dee arrintii Diridhaba waxa weeyaan, arrintii Diridhaba waxa weeyaan sidii ay tahay ay maad aragtay inay kusoo noqoto, way dadaaleen dee Axmedow, waa la qarin karaa dee.
Ilaa hadda
Intii aan ka rabnay way gaadheen Axmedow.
Weli weeyaan, weli weeyaan Gurguro taladiisa.
Dee inta kalena way iska imanaysaa dee, intaasaa u muhiimsanayd, moogtahay?
Haye.
Intaasaa u muhiimsanayd, intii kalena way imanaysaa dee, khalaas, marba hadduu toosay dib uma noqonayo, waa kaa.
Doqon buu ahaa baa layidhi. Kolkii lasoo helay iyaa maaragtay lagu wada farxay oo la yidhi waan soo helay, waan soo helay. Wuxuu yidhi hor anu berri baan hallaabiye, maxaad ku farxaysaa? Anigu berriba waan hallaabiye, maxaad ku farxaysaa? Gurgura berriba waa hallaabaya. Gurgura anigu waan aqaanaa dee, anigu Gurgura berri iyuu hallaabaya, halkiisiibu ka bilaab berri toole. Haddaad taageertii, haddii kaleba waad arki doontaa Zaynab Cali. Anigu maadaama aan aqaano reerka, anigu waan aqaano reerka, madaxdiisii baa la haystaa hadda, madaxdiisii dhannayd baa la haystaa oo hoosteed ku jira. Aad dhegeysa, madaxdiisii jeebkaa la gashay. Kuwan TikToka ka hadlaya sida Doobire iyo Gobsan Gurgure iyo waxbaa ka dhigaysan, iyagu waxa ma keenayaan, hadal bay ku hayaan meesha. Reality.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow.
Ha, reality.
Halkaasaan kaa qabta, ka joog.
Markaad ha dhamaysto un jawaabaynaa.
Madax la haysta.
Waan u jawaabaynaa.
Madax la haystana ma jirto.
Maya, waan u jawaabaynaa, hal mar muud gal, hal mar muud.
Eeg, dhegayso, madaxda iyaa wax laga fuliyaa. Madaxdii Ciisa fara ku haysta, ha Ciise faraha ugu jiraan. Dee Gobsan iyo Doobire iyo wax ma ka bedelayaan meesha? Waxba kama bedelayaan. Nin TikTok ka hadlay wuxuu ka bedelay male. Anugu realitygan ogahay, haddaan wici karaa madaxdiina. Baha dhegeyso.
Diga hataa lagu sheegay, laakiin waxaad rabtaa hadda inaad isku yar wareejisid. Adar waa caadi, taasna waa free.
Okay, adigu mud.
Haa Bashiirow, anaantiga naga daa waa sidee?
Ma in laydin canaanta mooye ma noqonaysa adeer.
May, anaantiga naga daa waa sidee? As deebiteetuma.
Caraabin baan u qaadanaa mise Eeg eeg, ma caraabin baan Axmed u qaadanaa mise maxaan u qaadanaa?
Ma noqdo.
Timir laf baa ku jirta adeereede, timir laf baa ku jirta, ma garanayaan dantaad naga leedahay.
Maya, adeer wuxuu leeyahay huno gacanta la maroojinoo laga qaadi nacam orodkii baatiin maxay waa lani sosobi waxaa buu ujeedaa.
Alaalala alaalala.
Oo Annaga ma waxaan nahay neef xoolaa? Ma neef xoolaa baa noo suuqa lagoo la iibgeeyo, marna wax loo dhigto, marna laga qaato.
Imika waa la baraarugede.
Dhegaysta.
Aboo kantiibaa qopheessinee jirra, kantiibaan dhufee jira, kantiibaa namuu itti ni beekaa. Isin dhibinii, ati waluma nu eegimee duraanuu gaa halaalumatti eegu jirta. Hogguma lafaan nu dhawan irraa dubbadhu, amma lafaan nu dhawan itti firraa nu tuttuqu.
Sax wallahi adeer, adeer noolow, noolow adeer, wallahi sax.
Wallahi adeer dubaaxeed gisma lafaan nu dhaanee jechillee gurgurannee kantiibaa.
Mud gala deeg yoo si
Asalaamu calaykum, waan salaam Axmed Bashiirow, waar Gurgurow.
Mud yara gal, mud yara gal. Yoo si faarsan naman taatu adeero, dhugaan sinii maani nama jaalatan qoqqorsan adeero, qoqqorsu tana maaf diddan isin?
Haye.
Nama aayaraa qabdu, nama akka dhiiraa deemuu feetu kokorsitaas jee. Kokorsuun tun gurguraaf ni bareeddi. Waa meeqaan arkee meer waa meeqaan dabarsee adeeroo. Hin didina kokorsuu kana. Wayii keessa jira. Yoo ati lakkii gurguraan akkana akkanuma jennee wanta goone booda ofirraa eeguu hin dandeenye waan himu jiru kana. Garuu akka ittiin deemine lammata godhuu qabnaa jechuudha. Kalee kalata seenan.
Haa Bashiroo, Soomaalimnimadena soo gala, Soomaalimnimadena soo gala, dhimmi ka Soomaalinada waan ka baane Soomaalimmi.
Lakki ani akkas hin jiru laal, ani akkas hin jiru laal. Tooftaa dachii teessan isin harkaa baasuu itti deeman kana yoo Ahmed Bashir hime maaliif aartan? Abaan nu
Iccitii naa dhoysi iccitii.
Agarreetu si durattuu jennee adeero maaliif oowwifta?
Sirta qarii wariyaa.
Si durattuu cura dambe ma nihin baan nidhe iyo waxaan warwareejintan waan diidnay hortaadaan diidnay soo ma?
Sirta qarii.
Gobsanay inaa yar aniyada waa bal anila yar hadal gurgurow yar suga waxaa la yidhi
Waan isku filan waan isku filan.
Curadow
waxaa faraska usha loogu jiidaa ha dheereeyo gurgurow.
Fariid, Fariid.
Fadhigii aad hurudeen iyo isashi haa bay waa nin gada bursaan ahaye anigu waa dadkaygii way dhaleene.
Waa nin isaaq Ku soco.
Fadhi haa usha waxaa laynagu jiidayaa haa speed ku socda layni leeyahay speed waxa weeyaan Saydhaba waa salaamay horta, Axmed Bashir waa salaamay, Gobsan inta iyo inamadaa kale ee gurguraad awoyaal fadhigan fadhiga kaca waxa weeyaan deegaankiinii iyo dhulkiinii iyo sidaad u soo dhaweyseen iyo ugaasidaad u samaynayseen iyo filinkii iyo curadkii diraadiyo waxaa ka baxa soo jeesta wixiina ilaashada ah inta nabad lagugu yeelo colaad laguguma yeelo. Dadkan calooshu ay taagan tahay Axmed wuxuu usha inagu jiidayaa annagaba waa nala annagaba Ilaahay wuxuu noo soo diray shimbirkaa ina caliyee laba baadleynaysa duulaysa. Waa annagii fadhigii ka kacnay. Waxa weeyaan annagu dahaa intayadii yarayd waa soo oodannay, ma fahamteen? Waxa weeyaan usha waxa laynagu jiiday Axmed Kamba annaga in badan buu na hiifayey oo na eryanayo runta yaa fiican. Waxa weeye gurgure de awoyaal wixiina u soo jeesta maayarkiinnii dhulkiinnii haa saad u qaabisheen qaxootigii waa inagu bara wuu inagu ballaadhay. Dee haddaba eeg runta marka laysku sheegayo haa xundhurta dheeraba deradhaba xundhur Ciise dhadhadhadhadh xaafad keliya ka degay magacaagii dhannay maabkii qararada lagu soo samaystay deegaankaagii dhulkaagii ayaa lala rabaa in lagula sheergarayo. Marka curad direediyo wixii ka baxo oo usha marka laynagu jiidayo waa farasku ha dheereeyo.
Aad iyo aad Abti, abti, aad
Fahma. Haa waanana salaamaya.
Doctor Saddam uu soo bax. Doctor Saddam, Doctor Saddam, Doctor Saddam ma joogtaa? Koofiyadda gashan. Ah, ma joogo. Okay, Saddam hadduu joogo anaa ku soconaya. Waxa weeyaan horta maaragtay ዘበኛ መቀጠር አለብን መጀመሪያ። ያለ ዘበኛ ጉርጉራ አንድ ቦታ አንሰጥም። ዘበኛ ማግኘት አለብን መጀመሪያ። ያለ ዘበኛ ጉርጉራ ይጠፋል።
Axmed Bashiir.
ዘበኛው መጠበቅ አለበት ጉርጉራን። ሀይ ግሬት ሀረርጌ ኩሶ።
Waranu fikirkaagii baan qabaanayo hadda wixii aad ka hadashay dee canaanteed reerka gurgura aad ka canaantay. Laakiin iyagu yani dhanka xun bay dhanka negative bay ka qaadanayn, laakiin anigu si fiican baan ayaan ku fahmay.
Mas-uuliyad looma dhiibayo ilaa la helo guardian. Guardian waa in la
Waay eeg anigu waxaan aan fikirkaaga kula qaba waxa weeye dabiicadda Soomaalida intii taqaana reerka gurgura waa 10%. Intii kale dabiicadaha Soomaalida ma taqaana. Soomaalidu Soomaalinimada waa la isku dhacaa, ma yaqaanaan reerka gurgura, iyagu daacad ba ka ahayd. Marka intii dabiicadda Soomaalida taqaana waa inta hadda baraarugsa ee diido wey. Badankoogu iminka waxaan war kama hayaan.
Aad iyo
Curadka dir baan nahay, maxay baan nahay bay ku leeyihiin. Waa fog meesha waa la isku dhacaa.
Madaxa loo salaaxay uu isdhiibaya.
Haa.
Ha, meesha waxbaa la isku dhacaa.
Aad iyo aad.
Ciisaaba Ciise reerka Ciisaaba le markuu waxa boobaya Soomaaliya ma dhulka Oromaana soo boobaysa, Soomaaliya dhulka Canfar baana boobaysa. Markuu yacni dhulka wax sheegtana dhulka Ciisaa laba kuleeyahay. Bal ninka Muqdisho joogow oo dad weysatirraba yaala Ciisaa laba kuleeyahay. Bal iyagii afar xaba ka jooga, wallaahi billah, iyagoo afar xaba ka jooga.
Fogey.
Haa, waa la fogey. Haa, aad iyo aad. Marka reerkan gurgureeminka adu intii baraarugtay annagu waan taageeraynaa, intii aan baraaruginna waxaa tiri reerkan madaxba laga haystaa. Weliba anu anta aan la yaaban yahay ninkan muxuaha ugaaskooga haddii lagu dilana bagaa lagu dilo ma oranay iska daa inuu kaa celiyey bagaa.
Maba hadle, maba hadle.
Maba hadlaba. Ilkiisa maaragta weli ilkiisa adigu.
Waa la qabtay ninka.
Ayaa waryaha Hargey.
Wallaahi.
Gariita Hargey.
Haa.
Intaasaa noogu joogta kowdhe.
Odaayo dee ku socoon fikradaadan odayga noo Waa abtigaa ka
Waxa kale ka hadlaysid.
No.
xishoon.
No.
Waxa kale ka hadlaysid ka hadal.
Gobsan Gobsan, wallahi dhaggeeffadhu haa ati mena fakkeenyaaf bara waan tokko yoo badde.
Qaanfadhu Afaan sin jallatin giree harargaan siime.
Waan biroo soo qaabo. Waan biroo soo
Bar amma rakkoon teessan bar maal beektaa amma gobsan waan jiru badii jiru hin dubbatinii kanuma gaarii.
Awoo, waan biraa dubbadhu haa, waan biraa dubbadhu. Waan biraa dubbadhu dhabde.
Nama birootti jira osoo haasofnu biroo jiru maaltu ugaasa si geesse ilkee isaatii fi waan inni taatu teetuun agartu.
Okay.
La amma kun waan negative bakka negative kutan bakka dhiise hayyee.
Okay, dhiisa dhiisa. War Saddam.
Dhiise.
Saddam, qofkan Saddam wata ma mu jooga soo tuuraa.
Ha, waan yara maqnaa, waan yara maqnaa. Axmed, horta waan ku salaamay, waan ku salaamay. Annaga waagi horeeto dad dulman baan ahayn, waana la dhacay, waan dulmanayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse yeeli mayno in aan hadda dib iyo maxay soomaalinimo iyo
Hadalkaygu wax maynii tara, hadalkaygu wax maynii tara guryaha haddaad tihiin.
Hadda ani abtigay baa tahay. Hadalkaaga waxaan u arkaa canaan iyo waxaan u arkaa baraarujin.
Hay.
Waadna ku mahadsan tahay inaadna baraarujiso, waad ku mahadsan tahay. Waxba waxaad tiraahda hadalkaaga waa sax every time, waayo ruux weyn oo waalid noo baa tahay. Waxaa kuu soo hadhay markaad leedahay hadda laguma aamini karo waxba, waas baa loo baahan yahay. Annaga waas dad ka noqona maalin annaga nagalama noqdo. Horta aan kuu sheegay, annaga inaan dad waasna maahane. Ciise hadda annaga nagu joogaa. Ciise haddii maanta fagfag la sameeyo wuu boodi, gurgurow soo birmada la dhihi. Annaga waaskee xag labada dhinacba. Waxaa soo hadhay, inkastoon dulmanayn oo dowlad deegaanka maxay ahayday uu nagu baadhay hal gobol oo yar xitaa una siin waayey, erar gooto inuu gobol nooga dhigo, inuu nooga dhigo maxay ahayday gobol degmooyinka yararka inuu gobollo nooga dhigo wuu diiday. Wuxuu kusoo koobay qabiiladii naga yaryaraa ee jufooyinka yaryaraa ee Ogaadeenka oo dhan gobolla la siiyey. Qolyatan adag la dhahaa xitaa gobol buu siiyey iyo maamul magaalo.
Aad iyo
Annaga way noo diideen, halkaasna ayagaa na gaadhsiiyey. Hadda annaga meel aan kasoo noqon karna ma joogno. Annaga meeshan dantanada ka aragno un baan gelina. Annaga hadda maamul magaalo iyo ma rabno gobol. Annaga waxaan rabno fikirka annaga waxaa weeyaan kilil baan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha haddii ay ayaga cabashada annaga qaban waayeen, maanta haddaan u tagay ra-iisul wasaarihii, oramaad noqotay ku leeyihin hoos TikTok meel walbaad gasho waxaa la dhihi oramay raaceenay dhulka oramay u dhiibay. Yes, oramaan u dhiibay, oramaa ii dhaamo. Intii ruux kale dhici lahaa walaalka ila degan ha i dhaco, kaasaa ii dhaamo. Ciise Jabuuti buu leeyahay, Jabuuti ku laabanayaa. Raabtiga Jabuuti ku laabanaya, Jabuuti bay leeyihiin. Taariikhda soo degan Dirraba waa la yaqaanaa.
Kow waaba halkaan rabay inaan kaa xanaajiyaan TikTok u imiday be, inaan ciiltiro program ku wada ka qasaab u imiday, inaan sii jiidho soo jiidho ceeb intuu leeyahay inuunan ahayn ba usii xambaariyaan u imiday. Shaqaan adiga haynba maaye. Adiga marka jaan raysiina kaa soo galo inaad raysiin jaanisa kaa soo galo.
Okay, inaad horta waa runtaa, way jirtaa dad badan oo ujeedooyin fara badan oo noocaasa ku dhaqmaya oo doonaya waxaan ku ujeedooyinkaasi in ay fuliyaan. TikTok gudaheedana waan ku arkay. Waxaan arkay iyaga oo doonaya xataa 100 meelood baa layga soo maray. Waa la yimid oo adminka isaar baa laygu yidhi. Anu iska daacad bana. Intii hore waxbaa dee qofku halkan wax ka galay oo ku samayn midnaba dee kuma fikiray. Waa la yimid adminka isaar uma la waan saaraa. Adminka isaar waa rag iyo dumarba waan saaraa. Qof kaste oo waxaan ku idhahan su fiicana la baloogaa, qof kaste oo giftirana waa la baloogaa oon su fiicana. Ila qofki maalin walba kula joogo, qofka isku fiicantihiin inaad ixtiraamka kula garanaya. Waa la baloogaa, baloogun baa la saaraa.
Ilaa aan markii dambe baadhis ku sameeyey ay haddana iyaduna soo qaraxday. Ciddii waxaan heshiiska ku gaadhay isla WhatsAppkii lagu wada shiray dhexdooda layga soo sheego, laysoo diro, laygu yidhahdo kaa oo cod caadiya laysoo diro iyadoo qaabka looga hadlayo. Kuma fikirin ba anugu dadkaasaa la baloogi, dadkaasaa la baloogi, saas ha iskugu dhacaan. Waayo kuwii la baloogay baa ila soo hadlay: "Anu kale maxaad noogu baloogtay qolkii? Waan arku leenahay maalmahane, maxaad noogu baloogtay qolka? Maba arag si walba nagu qornay, maxaad noogu baloogtay?" Disba waa ogyahay, wuxuu igu sheegay inaanan baloogi karin. Heerka markaa dad xanuunsanaya oo cuqdad ah oo dhib qaba oo noocaasa ay ku fikireen, bal kaa maxaad u malayn kuwa sidaa ku fikir aabbayaashood maxaad u malaynay? Waa kuwii qabsinka ku engegay ee lidka ku ahaa sawmaha ee nabarka ku ahaa Gadabursiyo dhulkiisa iyo taariikhdiisaba sawmaha.